Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.
Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay.
Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan ayaad naga dhegeysanaysaan waa 93.1 FM CKCU. Caalamka o dhan waxaad naga dhegeystaan www.ckcufm.com. Waagay kolley toddobaadkan idaacaddu barnaamijkeedu aad buu badan yahay runtii. Saaxiibkii Cabdillahi Good Musena waa haatan waa uu soo gelaya, hase ahaatee waanu gudageli doonaa, weliba si talantaali ayaan bulshada ula wadaagi doonaa. Nasiib wanaag, waxaa galabta stuudioga igula sugan oo ila joogta fanaanad reer Jabuutiya, fanaaniinta waaweyn ee dalka Jabuuti ka mid ah, kuwooga aadka looga xiiseeyo sanadadii hore iyo sanadadan dambaba, fankoogana aad bulshada Jabuuti ay iyo ummadda Soomaaliyeedba ay aad u xiiseeyaan. Galabta stuudioga igula sugan tahay, si layfana way uga heesi doontaa heesaha igu soo talagashay. Waa Fayse Cali Daraar oo ku magac dheer Dugsiye. Kolley ummadda reer Jabuuti dhegaysanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed ee fanka aadka u xiisaysa, magac miskiin melo magacaaga markay maqlaan way garanayaan waa iyo Faysa. Faysa waxa runtii ay u timid magaaladan Ottawa iyadoo kasoo kicitintay gobolka Quebec, gaar ahaan magaalada Montreal, xafladii sida weyn ay u sugayeen shacabka reer Jabuuti ee ku dhaqan magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeeduba, xafladii la qabanayay sanad walba magaaladan Ottawa lagu qabto, taasi oo sanadkan ay ka duwan tahay sanadadii hore, si weyna u xusayaan fanaaniinta reer Jabuuti oo kala ah Fayse Cali Dharaar oo iyadoo stuudiga galabta igula sugan, Faysa Dugsiye, sida oo kalena fanaaniinta reer Jabuuti ee caanka ka ah Xabad Colaad, Cawaale Aadan Ariido iyo fanaanka kale ee Soomaaliyeed Jecelow. Haddaba Faysa waxay u timid dabaaldega xafladda sanad guuradii 41aad markii ay dalka Jabuuti xorriyaddeeda heshay 1977kii. Waxa ay dhacaysaa xafladdaas 29ka bisha Juun oo aynu Fridayga ama maalinta Jimcaha ah. Goobta ay ka dhacaysaana waa goobta caanka la wada yaqaano, Villa Macroni, oo adreeskeedu yahay 1026 Baseline Road, 1026 Baseline Road, waa Villa Macroni, aad baa loo wada yaqaanaa. Tigidhadu waa gaabsi, hore u gaadh. Goobta xafladdu ka dhacaysana waa Villa Macroni. Daan mar kale ku celiyo, waa habeenka Jabuuti iyo dabaaldega sanad guurada 41aad ee 1977kii, maalintii ay xorriyadda heshay dalka Jabuuti. Han ku soo dhoweeyo, hanan iskiin baro fanaanadda aan idin hayo. Marka hore ku soo dhowo Fayse Cali Dharaar Dugsiye, idaacadda CKCU.
Waan dhowahay, Maxamed.
Waa hagaag, waan ku salaana anaga idaacadduba. Faysa, galabta koley live ayaan u timi doonaa, bulshaduna live ayay heesahaaga u dhegeysan doonaan, walow ay fankaaga aad u xiiseeyaan. Bal dad badan oo aan ku aqoon, marka Fayse la yidhaahdo, haddii aan in yar taariikh nololeedkaaga amba Fayse waa tuma aynu yaro barno.
Barasho wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa Fayse Cali Dharaar oo ku magac dheer Fayse Dugsiye. Waxaan ka mid ahaa kooxda Xarbi ayaa ka mid ahaa. Markii horena waxaan ka mid ahaa koox la odhanayo Minibis. Waan dhowahay.
Waa hagaag, waan kaa qaadnay, soo dhowo mar kalena waan ku leenahay. Waxay kooxda Xarbi oo waxaad ku mid ahayd kooxdii ugu horreysay ee Minibis, haddana Xarbi baad ahayd, fanaaniinta aadka loogu jeclaa ayaad ka mid ahayd. Faysa, waxaad ku dhalatay magaalada Jabuuti aan idhahdo?
Sax.
Soo ma saxsanin? Waxaad ku barbaartay magaalada Jabuuti, fankan halkaasaad ka bilowday. Maxaa sababay in aad amba kugu dhiirigeliyey inaad fanka soo gasho?
Iyadoo weliba dumarka berigii hore ay aada ugu adkayd fanka inay soo galaan, bal maxaa adiga kugu dhiirigeliyey inaad fanka?
Aad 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 bay ugu adkayd, laakiin dee fanku waa wax lagu dhasho. Adoo yar baad iska arkaysaa, markaad soo korto eed weynaateed wax kala garato unbay wax kaa qabsanaysaa. Dee say dadkuba iskoolka amba u dhigtaan amba mitiye kale ay ugu doortaan bad adiguna u dooranaysaa fan inaad noqotid. Dee fankiina waan ku guuleysanay, alxamdulilah.
Waa hagaag. Ma jirtaa wax ruwaayada ah oo aad ka qayb gashay intaad ka tirsanayd kooxahaasi Minibis iyo Xarbi?
Haa, kooxahaas way jiraan. Ruwaayado badan baa dhignay, inkastoo ay ruwaayadaha iyagu u badnaayeen ruwaayado dhiirigelina. Samatalis 1 baa kamid ahayd, Samatalis 3 baa kamid ahayd. Samatalisadu way badnaayeen, dadka reer Jabuutina way wada garanayaan. Ruwaayadaha bay ahayd ruwaayadihii aan aada ugu soo shaacbaxnay. Ruwaayadahaasina waxay ahaayeen ruwaayado runtii aada u qiimo badan oo maad aragtay wadaniya bay ahaayeen.
Waa hagaag. Marka adu qaybta majaajilada ku jirta mise qaybta heesaha?
Mayaanu heesaan ahaa.
Heesaha. Fanaaninta marka runtii dadka ka yar qosliyaan majaajilaystayaashu, fanaaninta runtii iyaguna dadka sii kiciya ayaad ahayde runtii dee dadku ay islaba rogaan.
Maya, Maya.
Aan idhaahdo.
Majaajilada iskuma fiicni, laakiin xagga heesaha ayaan karaa, waan ku fiicana.
Waa hagaag. Waayahay. Faysa, aad baan ugu faraxsannahay inaan stuudiga nagula sugan tahay galabta, ummaddii Soomaaliyeedna live inoo dhegaysanayaan.
Allah yasalimo.
Bal hees aad ugu tala gashay heesaha xafladda aad igaga qayb galayso, maadaama had iyo jeer heese badan oo wadaniya aad leedahay, dalka Jabuutina aad u heesto, aan odhan kara waa fanaanad muwaadinada oo runtii dalkeeda u hurtay naf iyo maal. Xagga weliba xagga heesaha, fanaanintu xagga heesaha aad iyo aad dalkooga ugu hiiliyaan. Bal mar hees inoo soo qabo aynu live u tunno.
Heesahan ugu jeclaa waa kuwan.
Haye, iyo bulshada hanu kala baxno.
Alla ilaah.
Inuu macaan yahay ninkii.
Wow, de waxa ku tiraa ma garan maayo. Eesh calaa waddankaaga waad u hurtay. Cabdilaahi Good, Cabdilaahi Good oo halkan ila jooga stuudiguna waabuu yaaba, wuxuu yidhi ba in badan buu abwaan haa heesahana samayn jiray, heestan hees lamidan weli ma arag buu yidhi. Bal abwaankii sameeyey?
Abwaanka sameeyey wuxuu ahaa Cali Deriye Cigaal, Cali Gaab, Allah u naxariiste. Heesa badan buu dee sameeyey, laakiin heesaha ay dadku ay badanka ay xasuustaan Heeskan baa ka mid ah.
Abwaan, haa. Hees Cali Gaab waa fanaan abwaan aad weyn oo hees beri uu Somaliland u sameeyey, wadaniga dhabta Allow dhowr, ayaan runtii ku xasuustaa.
Aad.
Waa hagaag. Bal waxaan jecelahay bulshadu aad ba u xiisaysay heestaa iminka aad qaaday. Heesaha waxay ka mid tahay habeenkaa loo dabaaldegi doono calanka.
Si fiican, si fiican.
Bal haddii mid kale aynu soo qaadano beydka hore oo aad tiraahdo bulshada waan la wadaagayaa, eed hees kale inoo soo qaban lahayd, bal ka waran?
Way taalaa, caawaabaa jirta, caawaabaa yaan ku luuqeynanaa imika.
Ha, ileen kolley reer Jabuuti habeenkoodii weeyaan ay ciidayeen, Habeenkii waddankooda ay dabaaldegayeen, fanaanadoodii weyneedna wala joogta.
aad, aad.
Bal haddaynu beydka hore heesta aad ugu soo talagashay haddana aynu kasii maqashiino si bulshadu habeenkaasi jaanta iyo cidhibtaas kula helaan.
Alla.
Haye.
Wow, dee waxaan idhaaba garan maayo. Eesh calaa wadaniyada dhaban baan ku odhanaya, wadaniga dhabta, Allow dhowr. Eesh calaa fanaan. Runtii waddankaaga waad u hiilisay, fankaagii Eebbe kugu siiyey, hibadana waad ugu hiibisay, waana ugu hiilisay, waana u hibaysay waddankaaga hooyo ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa hagaag, taas waxay tahay si wadaniga. Iminka laba heesoodoo wadaniya waddanka u hibaysaa jira.
Allayle.
Bal dhinaca jacaylka saas ku tihiin?
Oo waan isku sii fiicanahay isagana.
Weli wax ma jeclaatay?
Leesh baan u jeclaan, dee qodobaaba lay qabaa.
Waaba lagu qabaa, laakiin jacayl dhaba ma ku soo maray?
Dee kaasun baan ka mid ahaa.
Markaa kaa odagaaga ma u qaaday hees oo isaga laftiisa aad jacaylood ku matalaysa jacaylka inga dhexeeya?
Aad aad.
Heesaha jacaylka, okay. Marka dhowr heesoo jacayl waad leedahay?
Dhowr heesood ee jacayl aan leeyahay.
Oh, maasha Allah. Waa hagaag. Markaad heesaha soo gelaysay amaba imikada lafteedaba aad dee heesaha adiga fanaanka, fanaankuna waxa laga yaaba fanaaniin hore isaguna jecel yahay.
Leeyahay.
Bal fanaaniintada heesahooga jeceshahay mar had iyo jeerna dhegaysato?
Waxaan jeclahay, way badnaayeen heesaha aan jeclaa. Waxaa ka mid ahayd Khadraad ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Nimco Jaamac Migil. Way badnaayeen dee fanaaniintu, aad bay u badnaayeen.
Waa Nimco Jaamac iyo Khadra Daahir miya?
Haa, Khadradda.
Khadra Daahir Cige iyo Nimco Jaamac. Waa hagaag. Gabagabadii gunaanadkii oonu taagannahay, xafladdii Jabuutina way nagu soo food leedahay toddobaadka soo socdaa, 29-ka bisha waa la dabaaldegayaa maalintii xorriyadda dalka Jabuuti helay oo 41 jirsatay. Maxaad shacabka reer Jabuuti aad odhan lahayday haatan ku dhegaysanaya eed fanaanadoodii tahay?
Shacabka reer Jabuuti horta waan salaamayaa, ciid wanaagsan baan ka leeyahay. Dee habeenka iyo fagaaraha iyo heesihii wadanigii.
Heesihii wadanigii. Waa hagaag. Halka kale saaxiibkay waxaa taagan guddida ka mid ah oo runtii fanaanada ay wada socdeen, waxaana runtii xafladdan reer Jabuuti ugu dabaaldegayaan maalinta qarannimadooda soo abaabulay guddida isku dhan oo hufan oo guddi dhammaystiran oo maanta aan odhan karo waa guddi runtii miisaan culus leh, xafladda heer qaranna qabanaya. Runtii mahadooda iyo qiimahooda iyo sharaftoodana iyagu way leeyihiin. Guddidaa soo abaabulay xafladda oo runtii aan ka garan karo ama aan dee ka magacaabi karo ninaan saaxiib nahayo Cismaan oo loo yaqaano Cismaan Carta, Yuusuf Cabadaa ku jira, way badayn. Markaa runtii ma soo koobi karayno. Gocoso naanesna waa leeyahay, Gocosa loo yaqaan. Cabdilaahi Good Muuse baa yidhi kolley Cabdilaahi waa abwaan isaga laftiisu. Ninkan aan kula jooga Cabdilaahi Good waa abwaan isaga laftiisuna, heesaha uu kuu samayn doonaa dhinaca heesaha iyo waxaad u baahato. Waa hagaag. Bal aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa wanaagsan stuudigan usoo booqatay, inagoo weliba live u ciyaaranay oo heesahaagii runtii muusigii iyo livekiiba aad halkan live uga qaaday bulshada reer Jabuuti. Habeenkaa ina dhididku badan doono, qub iyo qacdu ay badan doonto, haa, qoobka ciyaarku badan doono ayaan ogahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaanan ku leeyahay ku soo dhow magaalada Ottawa, waanan kugu soo dhaweyna. Kolley marka xafladdu dhamaatana warays kalaan kula yeelan doonaa live.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan kusii dar Weliba xafladdu maaha reer Jabuuti oo keliya, Soomaali oo dhan bay u furan tahay.
He, Cabdillahi, Cabdillahi.
Si fiican.
Ay ka soo qayb galaan.
Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Ottawa degan loo kala hari maayo. Habeenka 29-ka bisha Juun waa Jimcaha, saacadday bilaabaysaana waxa weeyaan 8-da fiidnimo ilaa dee inta saddexdii barka isla gaadhaya ee waxaan ku idhi lahay awalba xafladu inoo dhammaan jireen. Waxayna ka dhacaysaa Villa Macroni. Waa goobta caanka la yaqaano. Adresku waa 1026 Baseline Road, 1026 Baseline Road. Qofkii runtii wax macluumaada intaa dheer u baahan waxa uu la xidhiidhi karaa Cismaan, saaxiibka Cismaan Carta, oo ah telefoonkiisu yahay 613-746-6620 ayuu la xidhiiri karaa saaxiibkay Gucuso ama Cismaan, kolba saa u taqaana Cismaan Carta, waa Carta siduu ninka ku magac dheera ayaan la xidhiiri doontaa. Fanaanadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan ee aad naga dhegeysanayseen waa idaacadda CKC naga dhegeysataan 93.1 FM Ottawayna waxigeedaba.
Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.